Aan usoo noqono caydan Cabdi Faarax lagu caynayo mar walba TV-yada iyo qalabkan oo Nigeriadu ammaantay, Ghana ammaantay, Gambia ammaantay. Aniga iyo Cabdi Faarax baa khaldan mise waxa khaldan Soomaalida shaxaadaysa ninka? Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulla ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogama saarna siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad sooranaysa barnaamijkan ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso. Runtii maanta barnaamijkeenu cajiib weeye, waa waxyaalaha aan la yaabay ee Soomaalida la kulan. Haddaba Cabdi Faarax, Cabdi Faarax waxa uu wadanka yimid wadanka Norway baan ka hadlayaa 2010-kii. Markiiba shaqooyin yaryar intuuna shaqo wadankan iman, wuxuu ku aada ugu wanaagsanaa xagga farsamada, oo markay noqoto farsamada biraha, makaanikada, wax walba oo farsamada ayuu aada ugu wanaagsanaa. Wadanka markuu yimid ayuu IKEA meel la yidhaha shaqo ka helay, kadibna meelo kale oo la maydhmaydho iyo xaaqin iyo waxbuu ka helay. Wadaaga haddaba Cabdi Faarax markiiba waxa uu la kulmay maadaama shaqadiisii dad yaqaana oo aada u jecel. Waxaa ka mid ah dadka kasoo jeeda Ghana, Accra iyo weliba Lagos, Nigeria, Gambia. Dadkaasuu la xirtay. Kadibna waxa uu bilaabay dadka oo aada ugu wanaagsan xagga farsamada iyo caqliga naga ilbaxsan. Waxay dadka kasoo jeeda wadamadaasi halkan ka qaadaan wadaaga kuukarada, alaabaha dharka lagu dhaqo, markay noqoto kombiyuutarada, markay noqoto wax walba oo qalab electroniga iyo wax walba oo markaa qalabka ama sariiraha ahaato ama armaajooyin ahaatee laga baxay ayuu halkan ka qaadaan. Waxay u tagaan shirkadaha iibiya kombiyuutarada, kuwaasoo saddexdii biloodba tuura 10,000 oo kombyuutar. Waxay u tagaan shirkadaha waaweyn iyo dowladaba. Kombiyuutarada la tuurayo marka laga soo meydhan horey u qaadaan, kadibna wadamadooda ayay geeyaan, iyagoo markaa laga sameeyo meelo badan ay ka sameeyaan, ay ku mashquulsan inay garanayaan qalabka. Waxaa ka mid a kuukarka haddii ama talaagadu gaaska wixii ka xun xaggaasay ku sameeyaan, wayna nadiifiyaan, wayna qurxiyaan, bakhaaray u iibsadeen. Ninkaas dadkaas ku xirtay farsamadii gacantana wuu la yaqaanay. Waatan haddaba dhibta ugu weyn ee Soomaalida ee wadaaga aan doonaya inaan caawa kula wadaago, eed la yaabaysan doonaya bal inaad iga caawiso adiguna. Waxaa ka mid ah kii qashanlihii in xaaskiisii la yidhaahdo hebel waa kee? Cabdi Faar Cabdige, Cabdiga qashinlaha ee qashinka iibiya, qashinka aruursada, Cabdiga wasakhlaha ah ee meeshan baabuurka qashinka guryaha dadka ku garaaca ee qashinka aruuriya. Kaasay shaxaadaan, isagay wax weydiistaan, isagay markay noqoto wadankii wax la tarayo iyo markay shaxaadka tahay ninka ugu horeeya u yimaadaan waa isaga. Baabuurka ugu qurux badan buu tagaa. Wuxuu tagay Lagos, Arusha ee Nigeria, Accra Ghana, Gambia, wadamadaasoo dhanba aad bay u jecel yihiin. Wuxuu ku xirmay meel la yidhahdo Finn.no. Waxaa lagu iibiyaa Finn.no alaabo bilaasha. Waxaa lagu leeyahay yibud soo doona TV-ga noocaasa waa bilaash. TV-gii hadduu yahay 60 centimeter, 70, 140, wax kasta oo bilaash ah, cooker bilaasha, waxaa kaloo bilaash ah qasaalad bilaasha, wax walba oo bilaasha ayuu halkaa kasoo qaadaa. Wuxuu karaystay $300, 3000 oo korona meel bakhaar lagu kareeya ayuu karaystay, halkaasuu ka qaada. Wuxuu xiriir la sameeyey ninka la yidhaha Mahad Cabdullo aniga ah. Waxaa jira xaafad walba, xaafadaha ma ka hadlayo maalin qashinlaha, maalintii bil walba talaadada ugu dambeyso hadda idinku tuseeyay shalay talaado ahayd, waxa uu halkan lagu tuuray intaasoo kun oo talaagadood iyo qasaaladood ayaa halkan lagu tuuray, oo xaafad walba, guri walba wuxuu iska bedelayo samarka marka la gaaro alaabahay iska bedelaan. Alaabahaas ayaan u sheegaa, soo doonaan ku iraa, waan tusi doonaa gaariga iyo annagoo halkaa ka qaadayna. Waxaad arki doontaa, aad la yaabaysaa markaa alaabahaasuu qaadaa. Finn.no waxay bixisaa 1000 ilaa 3000 oo TV ayaa lagu leeyahay soo doono, soo doontaa, bakhaarkaasu ku xareeya. Haddaba waa tan dhibaatadu. Bal doonayaa bal inaga caawisaan, manaa khaldan mise isagaa khaldan mise bulshada Soomaaliyeed ayaa khaldan? Waa maxay nin aad baryaysaan haddana shaqaysanayo aad ku caynaysaan wuxuu uu qabanayay? Haddii kunkaa TV ayaan ku yidhi, maxaad wadankii u geyn weyday oo wax jiban uga bixi uga siin weyday? Wuxuu yidhi dadkaasi ma aha dad doonaya oo danley ah. Maad aragtay Mahadow, buu yidhi, qof aan waxba haysan oo haddana baryootamaya oo haddana oranaya aniga TV-ga ugu casrisan in la ii keeno magaalada, laygu keeno wadankii ayaan doonaya. Waxaa laga yaabaa tiyadan TV-yada geeyo waan garanayaa wixii ka xunna aan u sameeyo, waxaan ka siin lahaa wax ka yar $70 ayaan ka siin lahaa hadduu ugu bato.
Maca cashuurta la isku daro ayaan 70-ka siin lahaa. Laakiin dhibaatada waxay door bidayaan bahal cusub oo $1000 ah oo in maaragtay tabarna u hayn, isagiina ninkii ay ku khasbayaan ama gabadhiina markaa ay dhimaan ka dhigayso ama xataa ninkii uu doonayo. Waxaa aan usoo noqono caydan Cabdi Faarax lagu caynayo mar walba TV-yada iyo qalabkan oo Nigeriadu ammaantay, Ghana ammaantay, Gambia ammaantay. Ma aniga iyo Cabdi Faarax baa khaldan mise waxa khaldan Soomaalida shaxaadaysa ninka, Soomaalida shaxaadaysa ninka? Insha Allah usbuuca dambe ayaan interview kasoo qaadi doonaa ninkaas suu dadaalay. Waxyaalaha aan la yaabay waxa igu dambeysay ninka sanado fara badan taleefonka un baanu ku hadalnaa, waqti kuma hayo bulshada, waqti kuma hayo. Wuxuu degan yahay meel udhexaysa Oslo iyo Drammen ayuu degan yahay. Baabuur buu iibsaday weyn, halkaasuu markaa bakhaaradiisii guri walba ugu tagaa, alaabta kasoo qaadaa, meel ku xareeyaa, sameeyaa, wixii aan la qaadi karayna dib u celiyaa, markaa uu ku tuuraa meelaha lagu tuuro. Haddaba wadaage, bal aan mar kale bal kusoo qoro commentigiina: ma isagaa khaldan? Waa maxay shaxaadkan la shaxaadayo? Waa maxay at the same time in la yiraahdo ina hebel waa ninkeedu waa qashin aruuriye? Tan miyaadan garanayn? Waa tii ninkeedu wax qashinka halkan ka aruurinayay. Miyayna qabataa taasi bulshada? Miyay qabataa taas? Nin shaqaysanaya miyay qabataa taa inaan ku niraahno? Bal idinkaan idin weydiinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa wax aad loogu xumaado in aanu aragno dad shaqaysanaya oo shaqadoodii lagu caynayo. Ahayd waa Soomaali caadadeeda, iguma caydeene, waa Soomaali caadadeed. Marka aad baan idin salaamayaa. Aad sooranaysa barnaamijkan ummadda anfacaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad la qaybsataan saaxiibadiin qaybta Facebooka Mahad Cabdulla YouTube Bashaash Family. Wax kale idin oran mayne, alxamdulilah, wanaag iyo ixtiraam iyo dulqaad ku nooloo. Waa maxay quruxi? Quruxi waa ninka shaqaysta, ixtiraamaha, dulqaata, u dhabarka u dhiga, adkaysta. Taasaa qurux la yidhaahdaa. Qurux lama yidhaahdo tan riwaayadda ah ee alaabo bilaashan haysan, awoodoodan u lahayn inaad markaa guri aada ku quruxsato, dayn iyo riwaayadda kusoo qaadato. Ku dayo Cabdi Faarax. Aad baan idin salaamayaa mar kale. Waa Mahad Cabdulle, sidaa iyo nabadgelyo iyo noola kulanteen barnaamij aad u qurux badan baa usbuuca dambana noo soo socda. Khayr baan isku ognahay.